Xoghayaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Kamaal Guutaale ayaa si adag u falceliyey qormada Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee ahaa in musuqmaasuqa uu si xoog ah u faafay ayna marayso nin walbo nafta iyo wixii aad soo gaarto xaabso, xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekhna ay noqotay ganacsi qoyseed. Kamaal Guutaale ayaa qormada uu kaga jawaabayay eedeynta Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu bilow uga dhigay marka laga soo tago ereyada shixnada caadifadada leh sida dhiigmiirad, geesaweyn, tiyaatar siyaasadeed iyo imbaraadoriyad uu xildhibaanku si joogto ah u isticmaalo si uu u diro fariin siyaasadeed aan ku salaysnayn cilmi, xaqaa'iq iyo xitaa nambaro la xigan karo. Xildhibaanku mar walba waxa uu isaga xanaaqsan yahay maamul walba oo markaa talada haya una adeegsadaa ereyo noocan ah oo alaaba sal iyo raad iyo xigasho cilmiyeysan midna aan lahayn. Waxaa qumanaan lahayd in waajibaadkiisii xildhibaannimo guto, xukuumadda uu la xisaabtamo si sharci ah, su'aal weydiiyo, kadibna xukunka uu rido. Inta uu buuggiisii gadgadanayo, shaqadiisii xildhibaannimona dayaco, u malayn maayo inaan ka heli karno cadaalad. Waa halkii Carabtu ay ka dhihi jirtay hebel waxba kuma qanco bisha Rajab oo la soomanana haba ka dhige, laa yacjabu alcajab walaa siyaamu fi Rajab. Xukuumadda Dan Qaran shaqada ay qabatay, dowlad dhis iyo soo dhoweynta shacabka iyo dowladda, ka shaqaynta xasilooni siyaasadeed, tayeynta ciidanka, dib u xoreynta dalka, gun ka dhiska hay'adaha dowladda iyo horumarinta qorshayaal dhaqaale oo taabagal ah iyo fududeynta adeegyada bulshada inta suuragal ah waa wax bannaanka yaalla. Laakiin nasiib darro, xildhibaanku waxa uu u yaqaanaa tiyaatar siyaasadeed. La dagaalanka argagixisada ma ahan arrin lagu raadsado dhibco siyaasadeed ee waa arrin u baahan inaan tobaneeyo sano si joogto ah loo wiiqo. Dalal Soomaaliya ka weyn ayaa ilaa maanta la daala dhacaya oo la dagaalamaya sanawaad sida Turkiga, Masar, Nigeria iyo Bakistan. Waxay u taallaa xukuumad walba oo dalka timaada. Xukuumadda Dan Qaranna iyada oo keligeed ah oo adduun aan la socon ayay xabaddu u qowsatay, argagixisadana kula dagaashay meel aan qof siyaasi ah madaxiisa ku soo dhicin in waayahanna lagu dagaalami karo oo boqolaal kiilomitir ka fog caasimadda. Waxaa muhiim ah in siyaasiyiinta aysan dadka ku qaldin culaysyada amni ee ka imaanaya bixitaanka ciidamada AUSSOM ATMIS iyo maareynta xilliga kala guurka ciidankeena u baahan yihiin in ay lugahooda si fiican ugu istaagaan. Waxaana soo martay xilli baarlamaankeena uu fadhiyo magaalada Baydhabo, xildhibaanadeennana baabuur isaga raaci jireen Baydhabo iyo Muqdisho. Xukuumaddii Cabdiraxmaan uu wasiirka ahaa ayaa furunta waxa ay keentay waddada Maka Almukarama. Cid ku eedeynaysana ma jiraan maadaama xilli kala guur ah la galay oo ciidanka Itoobiya dalka ka baxayay, ciidamada AMISOMna ay u baahnaayeen in ay lugahooda ku istaagaan. Waxaa xusid mudan iyada oo maareynta xilliga kala guurka lagu jiro in ciidamada agab casri ahba xukuumadda Dan Qaran diyaarinteeda u howlgashay, howsha argagixisada la dirirkeedana ay socon doonto, geeshkanana guuleysan doono iyada oo cambaareynta Cabdiraxmaan socoto. Guulaha horumarinta maaliyadda laga gaaray iyo qorshaha dhaqaale waa maragmadoonto. Adduunyada ayaa maragka ah oo nidaamkeena maaliyadeed kalsooni ku qabta. Qorshayaasha dhaqaale ee dalka loo sameeyana waa mid soo jiidan doonto maalgelinno, dhallinyaradeennana siyaasiyiinta jahwareersanna shaqooyin u abuuri doonta insha Allah. Dhismaha xasiloonida siyaasadeed oo xildhibaanku ku xajiimoonayo waxaa daliil u ah in maanta mucaaradku ay Villa Soomaaliya dhexdeeda ra'yigooda iyagoo xor ah ka sheegayaan, dowladduna diyaar u tahay waxa la isaga ogol yahay dalka in lagu dhaqo. Dan Qaran horteed ma jirin baarlamaan iyo xukuumad wada socda iyo dowlad federaal iyo dowlad goboleedyada wada shaqeynaya. Kuwa maqanna miiska ayaa u furan xilli walba, laakiin xildhibaanka in la wada shaqeeyo oo dalka la wada dhiso waxa uu u yaqaanaa liidanaan iyo ihaano. Waa isaga cararay wadahadalka xukuumadda iyo mucaaradka. Dowladda dhisku maalin iyo laba maaha, sanad iyo laba maaha, ee waa kalsooni bulsho iyo in laga wada shaqeeyo danta guud, kalsooni la abuuro iyo xasilooni siyaasadeed. Political opportunism iyo xaqaa'iq la mudafakeeyo waa madhalaysnimo siyaasadeed ay ku habboon tahay in laga koro.
Mustaqbal wanaagsan u samee ubadkaaga oo geyso Cambridge International School oo bixiya waxbarasho tayo leh oo caalami ah, primary iyo secondary.
The simplest feature of organic compound is alkanes. So one of the organic compounds we have alkanes.
Cambridge International School waxa uu bixiyaa manhajka UK ee IGCSE oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay.
Una diyaarinayo ardayda inay galaan jaamacadaha heerka sare ee adduunka iyo mustaqbal wanaagsan. Cambridge International School waxa uu sahlayaa ardayda in si fudud ay ugu gudbaan O level iyo A level ee exaamka. Cambridge International School qaybtiisa manhajka Kanadiyaanka waxa uu ardayda u diyaarinayaa inay galaan jaamacadaha Kanada iyo Amerika. Sidoo kale xifdinta Qur-aanka, caqiidada iyo luuqadda Carabiga ayaa ardayda lagu barbaarinayaa. Cambridge International School online meel kastoo adduunka aad ka joogto duruusta waad ka qaadan kartaa. Cambridge International School waxa uu leeyahay garoomo ciyaaro iyo jirdhiska oo qayb ka ah barbaarinta ubadka. Cambridge International School waxa uu ku sameynayaa qiimo dhimis 50%. Cambridge International School waxa uu ku yaalaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kaxda qiimaha nolosha iyo kirada guryaha waa raqiis. 5 qol oo sar ah waxaad ku helaysaa wax ka yar 200 bishii. Fadlan naga soo bac WhatsApp-ka shaashada kaaga muuqda.